Geela markuu daraaran yahay labanin dugtaaye, laban dugtaaye, laban dugtaa. Geela markuu daraaran yahay labanin dugtaaye, laban dugtaaye, laban dugtaa. Markay dareera hooraan geeduhu daajooga talawada irmaanbaan kugu diidin midayso kuduldibicsanaate. Markay dareera hooraan geeduhu daajooga.
Horta de anigu heesaha kuma fiicni, laakiin mararka qaar baan in yar ku tuuraayo. Waxaan idhaa: geela markuu dareeran yahay labanin dugtaayey.
Dabna kuma dareesho, martii kuma deeqdo, sidii lagama buuse. Dabna kuma dareesho, martii kuma deeqdo, sidii lagama buuse.
Daawadayaal, halkani waa deegaanka Kabadheere oo magaalada Burco qiyaastii u jira 10 kilomitir kana xiga dhinaca galbeed. Waxaananu halkan idinku soo bandhigi doonaa barnaamij la xidhiidha geela.
Waxbaa dee gacanta wax lagu siiyaa.
Bal iyo deedna caana ma sida cab caloolku macaan weeyaan. Waana daadsiiyey. In badan ayaad maqasheen warar dhinaca siyaasadda oo aan dabcan idiin sii daynay, laakiin bal hadda arrimahaasoo dhan wax ka duwan ayaynu jecelnahay inaynu bal hadda warbixin ka diyaarino oo ah geela iyo weliba geela aan meel fogna oo miyigiyana aan dee dabcan lagu raacaynin oo magaalada dusheeda hadda lagu raaco. Madhow geela iyo faahfaahintiisa geeljirayaasha raaca ayaa inooga warrami doona, laakiin hadda waxaan jecelahay Xildhibaan Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Burco oo sidoo kalena de kolley qurba joogta Somaliland ku jira ayaa mar dhoweyd waad ila kaftamay yidhi qurba joogga laftoodu dalka waxbay gashadeen. Bal ka war.
Bedrow, horta aad yaad mahadsantahay. Waa runtii waxay inoo tahay waa nasiib badanna. Ilaahay baana horta mahadle mar walba isagaa inoo fududeeyey inaynu safar soo gallo oo nimaadno beertan oo leeyahay nin qurba jooga oo la yidhaahdo Cabdilaahi Awdiiriye oo London degan dalka UK. Waxaan ku lahaa hadhaba loodhaya qurba joogu dalka may maalgashan, kumay soo noqon. Xaggan beer nin kale qurba jooga oo malow leeyahay inaga xigta. Ninkani waad arkaysaa beertaa ballaaran intaa leeg. Runtii maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Wax walba way ka baxaan. Geelii baa jooga oo 70 kor u dhaafay. Hal deer waxaynu arkaynay geela markii lasoo kaxaynayay oo awr ka hadhay baynu arkaynay. Awrkii waynu dad weydiino, wuu miranaya. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay garanaynba, wuu miranaya. Bal markaa wuu miranaya.
Madhow waaye faahfaahintaa waxaynu geeljirahaynu weydiin doonaa, iyaynu weydiin doonaa. Bal geela idinku sidaad isku tihiin?
Anagu geela waan isku fiicanay, inkastoo anigu aanu reer magaalo, reer Burco, Burco ku dhashay, haddana geela runtii waan ku faanaao. Geela waad arkaysaa oo iminka inkastoo aan la kala lahayn oo geelii la wada dhaqdo, caana geeli la wada cabo, waxaa jir geela iyo dee xooluhuba gobolkan Togdheer aad ku sugan tahay ayuu caan ku ahaa. Iminka waxaad arkaysaa Hargeysa 10-ka subaxnimo hilibgeel laga cunaa baa ma fahantay? Marka runtii waxaad arkaysaa in dee geelii la bartay, laakiin geela runtii waxaan isku aad baan isku fiicannahay, waanaan cunaa hilib geela.
Laakiin si kale soo ma moodid in miyigii laga soo yaacayo dabcan dhinacii xoolaha aad moodo in dadkii magaaladii soo gelayaan?
Mama fahansana dadkii magaalada qurba joogii waa kaga fiican dadkii qolqoljoogga ahaa xagga miyiga. Nolosheenna miyigan ka wadan. Haddaad eegta iminka madaxweynaha hadda iyo afartii ka horreeyaba reer miyi bay ahayn, iyagoo hadlaya oo reer miyi baan ahayn. Waad arkaysaa madaxweynaha hadda jooga isagoo lisaya meel meelahan ku tala berigu halka yimi isagoo lisaya. Silaayo waan aragnay, Riyaalo waa la arkay, Ilaahay naxariista Cabdiraxmaan Tuuriye, maxaa Cajmalacigan. Nacamtii dadkeennu inta badan waxay ahaayeen miyigan ka wada nimi.
Miyiyo magaala hadda way iskaleen, laakiin marka hore miyiyo magaaladu kala jaad bay hayno.
Weli ma raacday geel?
Weligii ma raacin geel anigu.
Ma lista?
Mana lisin anigu.
Waayahay.
Mana lisin anigu, geel lama lisin, mana raacin, laakiin dee kolley bay ka fiican dadka lisay. Halkan waxaan arkayay Maxamuud oo saaxiibka hore, waan anigu waan lisaa geela, laakiin bal waan eegi doonaa, afkun buu ka yidhi.
Maxamuud anaa ku dhaamaybe, anaa halkaas anaa ugu faano oo ku dhaamay.
Weegi weegi, weli idaacadda ma dhaafin.
Aakhira nimaan geel lahayn iyo
Dee Hargeysa ma dhaafin, xaguu ku bartay Maxamuud? Waa run, waa run, aad ku Mabuu dhaafin ba Hargeysa, waa run.
macalaate heesihiisa laftiisa.
Marka waad arkaysaa inaanu dee wadan oo afkun buu kelaya malanaya, laakiin waxaan ummadda usoo jeedinaya in xoolaha la dhaqdo. Halkan beero badan baa ku yaala, waa beeraley. Halkan aynu joognaa waa kaba dheer. Halkan waxaa ku taalla, Badrow, waddadii tegi jirtay Hargeysa ee hore iyo halkan naga iminka naga xigta oo Hargeysa halkan ka dhow, oo waddadu halkan markay kala dhac saa go'a intaasay u maraysaa. Marka dee insha Allah marka la dhiso xaggan ay u leexanaysaa, Ood Weynay tegaysaa, Hargeysa gelaysaa. Marka dee Burco iyo Hargeysana halkan kuma kala foga. Waxaan rajeynaa insha Allah waddadaas inay noo dhisanto, xoolahana hala dhaqdan leen. Adiguna waad ku mahadsantahay. Waxaa laga fili jiray Badri inuu barnaamijyada siyaasadda oo weliba dhiigbax siyaasadda maaha, inuu barnaamijyada ama mawduucyada dee kala dhaqaaqa inuu soo jeedin jiray ama wareysiyada dee xasaasiga. Laakiin maanta waa Badri oo geelii dhex taagan oo geelii cabaya. Maantana Caynabuu joogay, Caynabuu joogo, waadaantiibu sido biyu, maantana geelii dhex jooga. Runtii intaasaaba runtii dee adigana horumar ku ah.
Si wanaagsan, aad baa umahadsantahay hadduu dee si weyna noogu soo dhaweeyey magaalada. Haddaba in geljiraha maalay ayaanu hadda wada joognaa. Magacaaga ii sheeg.
Maxamed baa la yidhahda.
Waay Maxamed, oo bal nooga waran geela iyo ibisaad adigu geela aqoon inteleg baad u leedahay?
Anigu haddii aan gela kaaga warramay, in badan kolley dee waa ku dhex jiray.
Waa ibisa sano?
Ma garata, waayo badan bay ahayd, muddo badan way tahay.
Intii aad geela ka shaqaynaysay maxaa kugu la yaab badnaa ama aad geela raacaysay intaad raacaysay?
Waxyaalaha noogu yaab badnaa waxay ahayd marka xeryihiisa lanagu galo ee colaada ahayd ee rasaasta lanagu furo, xilliyadaasaa anaga noogu dhibaato badnaa. Ma garatay? Wixii seekeega kale dhib badan ma leh.
Geel.
Haa. Oo dee waa lisoo maalo. Mar haddaanu colaadaanu kula gelin, dee dhib male, waa xoolo, waa lisoo maalo laqo.
Imika bal waxaad ka warantaa in magaaladii Burco duleedkeedii waa tan lagu raacayo, waanaad og tahayoo waagii hore waxaa lagu raaci jiray dee miyiga fog. Bal arrinta.
Waxa weeye taasu waa waxyaala laga baxay weeye ee la ogaaday faa'iidadeedii, xeryo loo xidhay weeye. Markaa dee saasuu manfacaad ku yeeshay.
Adigu weli miyigaba ku soo raacda?
Miyi iyo halkanba waan ku haya.
Waaye, kee labada ku wanaagsan?
Dee labada taanba ku wacan yahay xerada. Manafacaadkiisina waa dhaaf. Dee daaqina waa haystaa.
Waay, bal hadda midhmid nooga waran iyo geelan iyo magaaladoodii iyo arrimahaas iyo siday ku kala wacan yihiin iyo waxba.
Geelu wuxuu ku kala wacan yahay midabka iyo muuqaalka midna kuma sinna. Ma garata? Midna kuma sinna, dee wuu ku kala wacan yahay. Ma fahanti? Halbaa yar oo cad yar oo caana yar, halbaa qurux badan oo Ayaa.
Heesaha geela. Heesaha geela wax ma nooga marin?
Heesaha gela waxay dee markaa aad u baahantay waa lagaa dhigi karaa.
Siida hadda.
Waxa weeye heesaha gela maxaad u baahantay, noocee markuu yahay dee?
Bal marka la waraabinayo heesta la qaado bal ku dhufo.
Dee 1000 dhoolood baa la qaadaa.
Waayahay.
Ma garatay? Marka hore markuu ceelka yimaado ee geeluse soo simo, uu yimaado ceelka, waa sugaynay sidii sagal rumaysa soo simay baa laydhaha. Ma ta labaad markuu geelu soo hormado ee dhexda uu ku jiro, yaa waa qormadiiloo qaankii ma hormaday. Ma garatay? Ma fahantay? Ma dareeray oo geelu ma dareeray sidii duulaan dal yaqaawado ma u dareero, ma isu dabagalay baa laydhaha.
Si fiican.
Ma garatay?
Waa imise neef inta aynu halkan ku hayno?
Ma geela? Dee in uu 70 meelaha wuu dhammaan kara.
70?
Haa.
Waaye.
Ma garatay?
Marka lasoo hoynayo ee lasoo hoynayo ayadana maxaa la heesaha bal ka war.
Dee geela waa heesta wiilkii hawga soo raaco kala hadhin baa laydhaha.
Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Gowdhi.
Dhaqashada geela dad badan waxay u arkaan waxyaabo khaldanoo waxay ku oranayaan war geela iyo intan la raacaya iyo dhibtiisa iyo hawlihiisa waxaa naga bal ka warran.
Waxa weeye adduunka wax la qabtaan dhib lahayn horta ma jiraan. Ma garatay? Waxay la tahay adduumada wixii la qabto waxyaalaha uga hawsha yarli inuu yahay qofka alla baro. Ma garatay? Wixii uga hawsha dadka oo qofkii tahli karaa wuu dhaqan karaa, waxyaalaha fududna weeye dhaqartidiisu.
Dadku dhaqdaan iyo arrinta
Ma garatay? Haa, wax fudud weeye dhaqartidiisu, ninkii dee fahmi karaa ya.
Iminka aroortii goormaad Goortaad xerada ka saartaan iyo bal ka warran aroortii.
dee fahmo haysta? Ma subaxdii? Dee markuu waagu beryo inba galaa ooda laga qaadaa, waa la lisaa, waa la foofiyaa.
Ma garata, wuu dareeraa. Haye.
Weli wax kale ma idinka soo mareen oo maadaama xeeradan ku jiraan dee ama waraabayaal iyo ama arrimo kale mise waa iska?
Waraaba iyo libaxba wuu cunaa. Labaduba way cunaan. Dee waa laga ilaashaa, waa laga oodaa, waa laga celiyaa.
Weli ma idin soo maray oo weeraray?
Xagana naga Muxuu weerar waayey? Habeen dhaweyd baaba halkaa noogu yimi.
Waay, ka warran dabadeedna maxaa?
Waanu erinay. Ma garata? Yur baanu waanu erinay. Dabeetana dee wuu iska tegey.
Weli laakiin wax kaloo weeraroo marmarka qaar dee geela waaba la isku weerari jiro dad baaba.
Mar weerar dhaca mooyaane dhibaato kale male. Weerarka dee lagugu soo weeraro, horar dee bahala iyo dada mooyaane dee wax kale male.
Daawadayaal, barnaamijkii aan idinka diyaarinay geeluna intaas ayuu ku eegyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayey aniga oo Betri Koosaar Maxamuuda. Intaan barnaamijkan mid la mida dhankayga kulmi doona haddii Rabbiidmo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Laabanin tugtaaye.